Sida caadiga dunida adeegyada la qabanaya caalamka, wuxuu qof walba ku tartamaa inuu macaamiilkiisa qancin karo ama uu kusoo jiito. Sidaa darteed burkiyeer ama koofeer ku yaala dalka Jarmalka ee Hair Salon wuxuu la imaaday adeeg cusub oo macaamiil badan ku kasbaday. Burkiyeerkan wuxuu ku yaalaa magaalada Dresden ee dalka Jarmalka, wuxuuna hayaa adeeg u gaaray. Adeegaasna wuxuu yahay macaamiishiisa imaadaan burkiyeerka in uu qoorta u masaajeyn doono mas. Weliba maskan waxaa la sheegay inuusan ahayn mid ku cuni doonin oo aan wax dhibaataa ku geysan doonin, sida ay damaanad qaadeen milkiilayaasha burkiyeerkan ama koofeerka iskale. Maskan noociisa lagu tilmaamay inuu yahay python oo ah masaska adduunyada ugu halista badan, haddana waa mid aan halis lahayn. Sidoo ay wuxuu qabtaa shaqo ah inuu murqaha u masaajeeyo dadka qoorta xanuunayso. Weliba wuxuu si sahlan kaaga saarayaa muruq kasta oo qoorta kaaga jiro. Sidoo kaleeta maskan haddii aan macluumaadkiisa sii wadno, waxyaabaha uu warbixintan soo jiidashada waxaa ka mid ah in maskan uusan si bilaash kugu masaajeyn doonin, sababtoo ah magaalada Dresden maska joogo ee pythonka waxaa la sheegay dhererkiisu inuu yahay 161 sentimitir ama 1.61 mitir. Waxaana la sheegay hawsha uu qabanaya macmiil kasta oo imaada burkiyeerkaas inuu ku qabanayo 30 daqiiqo oo masaajeys ah. Qofkaasna waxaa laga qaadaya 30 daqiiqo markuu masaajeeskaas maska qoorta u dhameeyo 35 euro, u dhigmato $37.74. Falk Dollar oo ah madaxa saaloonka lagu magacaabo Hair Modi Team oo maskan laga helay ayaa sheegay inuu koofeerkiisa qabanayo adeeg gaara, kaasi oo keentay macmiil fara badan inuu kasbado. Sidoo kale Folk Dollar, milkiilaha koofeerkan, wuxuu sheegay inuusan asiga lahayn fikradda ee maskan inuu dadka u masaajeeyo, uu marka hore kusoo arkay burkiyeer ama beauty salon ku yaala Koonfur Afrika, kadibna fikirka uu kasoo qaatay. Folk Dollar wuxuu sheegay maskiisa inuu ka duwan yahay masaska kale, sababta wuxuu sheegay 95% maskan jirkiisa inuu murqo yahay, taasi oo aad iyo aad ugu wanaagsan marka uu masaajeeska u sameynayo qof kasta oo qoorta xanuunaysa oo macmiilkiisa ah. Shardino, bal ka waran in mas aa qoortaada u dhiibatid oo dabcan kuu masaajeeyo, geesinimadaas ma samayn lahayd?
Zakariya, horta in mas masaajeeyo waa waxyaabo la yaab leh. Waxaan filayaa qof bini aadan uusan ku aamini doonin qoortiisa.
Oo weliba lacag lagaa sii qaadaya marka khidmadaas lagu qabto, Shardino, ee 35 euro ama $37 lacag aa bixinaysa.
Waa igu adagtaa, Zakariya.
Ninka Folk Dollar ninka la dhahayo oo burkiyeerkan iskale wuxuu sheegay marka hore dadka inay cabsi ka qabeen siday ugu dhiiran lahaayeen inuu mas adeegan u qabto, laakiin markii dambe ee dhacday markuu toddobaadyo waday in macaamiil fara badan uu helay, lana ogaaday maskiisa inuusan wax dhibaato dadka u geysanayn, 30 daqiiqana uu dadka u masaajeeyo, qof walba asoo qanacsan uu ka tegaya meesha.
Waa arrin la yaabkeeda, Zakariyo, in mas loo dhiibto qoortana waa waxyaabo laftirkeeda geesinimada qayb ka ah.
Aad iyo aad.